Like Amiiro, aniga ayada saaxiib baa ahayn, dad oo saaxiibbaa ahayn. Ani waxaa dadka daacadda ah, ayadana dadka laba dabaqada. Hay soo wicinin, waani baryaa, soo wicinin. Dadka gadaal ka qaniina waaye naagta. Ani horta guys, waxaa dhacday maalin maalmaha kamid ah inaa Iisha Casiis gabar la dhahaayo aa waxa u raacay dalxiisa u raacay Cumeer. Iisha Casiis markaas oo imaatay aa waxay ugu tiri Iisha Casiis, "Abaayo, oo ku baryayaa Sundusey, abaayo, oo ku baryaaya i raac." Hayaa dhaha, "Abaayo, waa ku raaca." Haye waayaha. Ayadaa u tegay, waxaa dhahay, waxaan soo dhigay markaas, ayada uma sheegin, waxaan soo dhigay, maxaa ku dhahayo toole, ana oo dhahayo waa adeeganaya, Iisha Casiisaa raaca. Taleefonaa laygu soo dhuftay, waxaa la dhahay, "Sundus, haye, iima sheegin waay, Iisha Casiis ma hadda go-aansatay inaa raacdid? Maxaa ka wadaa? Ani adiga wax isla duubna, yaa wax ila duubaya haddaa adi aadan ila joogin? Ana adaa ku haystaa, maxaa qaldan?" Waxaan ani, abaaye macaani, xora ahay, waa bixi karaa, meeshaan waa aadi karaa. Gabarta walaashay Iisha Casiisa waxay igu tiraahday, "Sundusey, 2 maalin ii dhaafin, abaayo, soo dheeray, anay adiga wax isla duubne." Hayaa dhahay, "Abaay macanta, haye, waa soo noqona, gabadhaan gabadh marti noo awaaye, waa israacaynaa." Marka naagtan Ishaa Casiis ani ma ogeyn, meel kale kala dagaalsaneed, ma fahanteen? Anina ma ogeyn. Ishaa Casiisna adduunkay u nacabtaa, adduunka qof la maqlay oo la sheegana waa u nacabtaa. Bis saas markay ahayd, waxaa dhahay, "Haye, gabadha Iisha Casiis waa israacnay, waa soo talxiisnay." Waatay maalintii banaanka iigu samaysay oo dadka dhan ay isku dhacaayeen ay ahayd. Waa u aamusay Amiiro. Amiiro kow maahan, laba maahan, saddex maahan intay dhahaysa, "Sunta saa kama filaynin naaya, hadda saa kama filaynin, maba dhihi kartidba." Waa naagta ani igu maagtay guys, wallaahi been ima sheegaaye. Fiiri, guriga waa xanuusnaa guys. Horta midaan isha midaa Amiiro aanu ku ilaaweynin, aan weliga aan ku ilaaweynin, aan weliga aan ku nolosha aan cuqdad ugu hayo, waxa waaye naagta intaa la jabay oo la jabay oo jabay oo YouTube-keeda 1 million alga Aasiya ay soo wicin, 1 million YouTube-keeda aan la gaarsiiyey, ma aragteen guys? Naagta waxaa waaye maalin waa xanuusna, waa xanuustay guys, waa xanuustay, xanuun ay igu dhacay. Marka anoo xanuunsan madaxa qaadi lahay, waa iska imid gurigaa iska imid. Marka dadka ani walaalaa ka dhigta, walaalaa ka dhigtay, waa soo dhaweystay, walaalaa ka dhigtay. Waxaa walaal ah oga dhigtay waxaa waaye ani cid kale ma aqoonin, ani yacni YouTube oo walaal ka dhigo oo wehelso, Amiiro walaal ka dhigo oo wehelso oo saaxiib ka dhigo oo soo dhaweyso baygaheed. Weligii qof lama saaxiibin iyo cimrigay. Waa xanuunsan guys, guriga dhan waa laiskugu imaaday maalintaas karo. Walaalayaal, ha isaa wicinina. Qofka hani walaal hay soo wicin, waa xanuusnaa, gurigaa joogay, waa iska soo baxay, waa isdhahay iska soo habagedisto, dadka waxay duuduubayaan, Sundusay soo fiiri. Gurigaa tegay, guriga markaa tegay waxaa dheh, "Maanta Amiiro waa xanuunsana, waxba ma duubi kariya," dheh, "madaxa dhana isoo dhacaya, ani xataa YouTube-kayga ma duubi kariya," dheh, "waxba ma duubi kariya." Cayndaa imaaday. Caynda markuu imaaday, isagoo YouTube-ka rabay inuu la duubo oo wuxuu dhahe, "Ana xala video ma duubin, xala video ma soo gelin." Maxaa ku dhaha naagtaas u yeer, waxaa dhahdaa videoga ha ii duubto uu ku dhahe. Qolkii igu soo gashay, waxay tiri, "Sundusey, qof kale waxba ha u duubin, qof kale waxa ha u duubin, Sundusey, oo ku baryayaa Caynda bis, xalo iga xanaaqee, oo ku baryayaa Caynda bis u duub. Abaaye, ani adiga xataa waxba ma duubanayna, Caynda le u duub." Waxaa dhahaya, "Waa xanuunsana, waa kuu sheegay meesha inaa ku nastaa imaadee, dhib mala hadday saa tahay, Caynda waa xanaaqsan yahay." Waa waani barya, waa u duubaa dhe, abaaye macaanta, caadi waaye. Haye, ernijiya iska raadiyey, awoodaa iska raadiyey, waa ag istaagay. Videogaasna waa niisoo dhigi doonaa. Ernijiya iska raadiyey, videoga waa u duubay, waa u boodbooday, suusa qalad ugu fahmin, ayadana qalad ugu fahmin baa waxaasoo dhan aa u sameeyey. Anoo xanuunsan oo awoodin inaana waxba duubin oo awoodi karin aasaas ugu sameeyey. Bas, waa ka aamusay, sariirta iska tegay, sariirta aadna iska tegay, waa iska jiifsaday. Waxa dhan ani ina xataa aad duubtay igama hayso.
Bis anoo iska taagan, dhoocilka xunka ah oo walaalkeeda ay yimaaday. Markaas wuxuu igu dhahay, "Sunduse," waa Cimraan, "Sunduse abaayo, video waa rabaa." Abo, maanta waa xanuunsanahay, waxa uma duubi kariye, dad badanaa guriga jooge. Abo, ore iga tagaa dhahay. Ani markaasaa bis marka asagana ani sidiisa bataa dambe like wax bilaa macniyo oo baalkeenaya. Markaas waxaa dhahay, "Abo maca, ore iga tagaa," dhahay, "waxa ma duubi kari maanta, waa xanuunsanaya." Wuu iga tegay. Walaashiis wuu tegay, luuqa ugu tegay walaashiis, wuu ka aamusay. Bis haddana wuu ii imaa. Dadka waxaa waaye maaragtay Cimraamka maanta oo dhan makaa dhamaanay ilaa aa haye ka dhaadid adoo xanuunsan makaa tegaayo. Ii duub, ii duub le ku dhaha. Dadkan waxa u cad waxooda le u cad, waxa u cad bas ina wax u duubtid ay wax soo geliyaan YouTube-kaas basa u cad. Haddaa dhimanaya xataa way soo jiidayaan, "Abaay, noo duub." Markaasaa dhaha, "Abo, waa xanuunsanaye." "Haye, iga tag," adhe, "waa xanuunsanaye." Waa ka tegey. Marka Cimraamka muxuu haystaa markaas? 100 video waa waxay ugu jiraan meesha. Wuxuu rabaa videogii uu duraad dhigan lahaa anoo xanuunsan inuu iga sii duubtuu rabaa. Ma fahme? Dadkaas waxay yaqaanaan ayagoo video haysta oo video haysta in video kale kaa duubana. Cimraan waaba shaqadiisa oo dadka Malaysia jooga dhan way yaqaanaan. Yacni asagoo 100 video u xaraysan tahay meesha ugu jiraan oo wuxuu ku dhahaa, "Kaala wax ii duub." "Walaal, iga tagaa," dhehe, "waxa ma duubi kari, iga tag." Haye, bas meesha iska sii seexday, uu iska baxay. Wiilasha kale i yimaaday, Deeqow iyo yaa kale, Macalimo waa joogay. Waxay dhahay, "Asuns, maanta wax ma duubi kartid miya? Challengegaas arabnaay." "May abo, waxa ma duubi kari, waa xanuunsana." Way iga laandheereeyeen, way iga tageen. Meesha fadhiisteen, ayagaa camirtay waxooda, ayagaa duubtay. Bas Amiiradaa la duuduubeysay. Marka way saxanaajisay Amiirada, waxay la duuduubeysay ayaga ina ani ayada la duubo ayaga maahane, ayada keligeed waxba lama duubi karto. Bas markaasay meeshay fadhiyeen dadki, ayadaa wax la duuduubtay. Marka ayadaa wax u duuduubtay dadkii. Marka wax u duuduubtay, waa iga tegi waaye Cimraan, waa iga tegi waaye guys. Waa soo baxay, aayaraa soo baxay. Waxaan aan fadhiistay meesha, cayndahana videogiisu edit garaysanaya. Banaanku iga guriga ahayd awal sax, banaanku iga daba imaaday Cimraamka. Wuxuu dhahay, dadka dhan ismaqashiinaya, "Abaayo, kaale ii duub videoga xunkaa, soo kacno, ii duubno." "Ur, waa xanuunsana hadda, ma ku dhihin miyaa? Hore iga tagaa," dhehe dadka hortooda. Way soo booday, waxay dhahay, "Naa, ma walaalkii waa bahdilaysaa? Ma walaalkii waa bahdilaysaa? Ma walaalkii waa saa ku leedahay? Yaa ku dhahay walaalkii saa ku dhahay? Waa ujeeda maanta oo dhan uu ku berberyahay, waa ujeeda maanta oo dhan uu ku berberyahay. Naa hade sababta walaalkii markasta u bahdishad u dhahday wax ma guuduwaayo, maxaa waaye? Walaalkii in la bahdilaa la keena, walaalka asigaa bahdilan oo qofkii iga tagdha aan ka tegaynin oo Malaysiya dhan laga ogyahay oo dadka dhan naceen, sanka ka qabsadeen, sankay ka qabsadeen, dadkii dhan naceen. Nahay hadde dadka dhan walaalkaa naceen. Markaasaa waxaa ku yidhi, "Naani waa xanuunsanaa, ma ku dhihin miya? Waa xanuunsanaa, ma duubi karaa baay, qandhaay haysa, waa xanuunsanaa, waana baxo, keygaa duuba waaye, ma duubi kariyaa," dhehe. Haye, saasaa loo jooga. Waxay tiraahda way ii dhaadhaamise way ana qofku markuu xanuunsan yahay maskaxiin uu xanuunsan yahay, moogtahay? Ani waa xanuunsnaa. Hadalkii iga dabageysay, iga dabageysay, iga dabageysay dadka hortooda. Waxaa rabtay dadka hortooda igula hadashay. Waxaa ii imaaday ninka la yiraahdo, waxaa ii imaaday Saalax Jeje, Saalax Jeje ii imaaday iyo lagu badnaa meesha. Been meeshaan ma taalo, warcadaa yaala. Waxaa ii imaaday Macalimo, soo baxo idha, intuu saa ii soo jiiday oo waxay dhaha, "Naclad baa kuu taal meeshaan, aa ku ooyine, iga aamusa," igu dhana, "Aada soo bax." Wuu ii soo saaray gurigooda, iga soo saaray, banaanku ii keenay. Banaanka markuu ii keenay, ani waa iska hoysay oo naagta isa maxay la dhaqmiya dhawan xanuunsana walaalka way igu markasta suubi. Bas waa ka aamusa guys. Waxaa dhacday saxaafa meesha joogay, wuxuu dhahay, "Dhib male, waa naagta way kaa gardaran tahay, anaa la hadlayo saan waayo," uu dhahay. Intaas maaha waxyaalaha Amiir ka tabanayo oo xaasidnimada ah, intaas maahan. Waxaa dhacday ninka la yiraahdo, waxaa dhacday ninka la yiraahdo, nin waxaa jira magaciis muxuu ahaa, nin oo wax soo dhigdhigo, shiikha muxuu ahaa oo wax soo dhigdhigane, ninka oo shiikha ah oo wax soo dhigdhiga dadka Malaysia wax kasoo dhigdhiga, odaygaas aa wuxuu soo dhigay Sundus 1 milyan hala gaarsiiyuu soo dhigay. Bal fiiri, 1 milyan hala gaarsiiyo gabadhaas, waa gabar Majeerteena, saas waaye, 1 milyan hala gaarsiiyo. Repost-iyaa ku qabtay.
Bafay dhahday. Asad Xaajiyo ku dhufatay. Dhahay, Asad Xaajiyo, naagtaas seebay repost u dhihi kartaa ninkaas? Yaa waxaas dhahay? Yaa saas dhahay? See repost u dhihi kartaa? Cayndiya igu soo dhuftay. Naayaa, see u dhihi kartaa? See repost u dhihi kartaa ninkaas wuxuu soo dhigay? Yaa wax ku dhahay? Yaa wax kugu sameeyey? Maxaa usoo dhigay repostiga? Naamaadaa i dhalaa dhehe. Adi maa i dhala markaa dhahaysa waxaa repost garaynaysa. Ana ma so ani istiqyaar mali, wax ma repost garayn karo. Na ani malihi istiqyaar, waxa raba ma samayn kari. Repost qof ma dhihi kari. Ani meel laygu ammaanaya repost ma dhihi kari. Amiir, ha is ooynin abaayo, caadi usoo fariisoo soo hadal. Ani waxaa kaa sameeyey iga tabanaysid, inta kasoo sheeg, intaa laga rabaayo bas. Naagtaa waxay samaysay, dadkii oo dhan ay wacday. Sudis repost dhahday, Sudis meeshaasay repost dhahday. Naaya, maxaa repost u dhahday? Taleefkii iga damay, Cumeer igu soo dhuftay. Maxaa repost dhahday Sudis? Markaasaa dhe, abo Cumeero, ma aqaan ninka wuxuu sheegaya, xataa ma sii fiirino, repostiyaan iska dhahe. Saas miyaa Shariif?